Run ahaantii daawada, qadiyadan marka aad daawanaysid waxaa kaaga baahanahay inaad soo qabsatid cafe ama shaax ama juice ama biyo, midkaad jeceshahay hore usoo qaad, sababtoo ah qadiyadeena maanta yacni waxaad moodaysaa inaad filin daawanaysid oo kale. So maanta America ma joogno, waxaan jeclaysa inaan inii bedelo. Runaantii qadiyadan nasiibaa ku helay. Waxay ka dhacday dalka, laba dal ayay yacni saameyneysaa. Kow waa dalka Faransiiska, labana waa dalka Belgium, magaalada la yiraahdo Bruxelles. So daawade, cafe ama shaax ama juice ama biyo, adig waxaad isku maaweelisid hore usoo qaada, waayo waa u baahan tahay. Soo kara diyaaradda.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saar, free mahano, ku shuba like. Like waxay naga caawinaysaa keliya inay dadku arkaan videoyadeen. Xataa dadka subscribe-ta noo ah ma arki doonaan haddii videoga liketiisu ay liidato, waayo YouTube wuxuu u malaynayaa inuu yahay video aan loo baahnayn, yacni faa'iido lahayn. So intaad tixgelisaan bal saar qaar Allah idin siiyo oo mahadsantihiin. Haddii aad videogan aad dhamaysatid, sii share garay, ha ka tegin. Ceeb inta daawatid ha ka tegtaa, ceebay tacaal, hore usii qaado, sii share garay. Waa mahadsantahay. Wixii taliya tusaale ama ra'yi aad qabtidna intaa lagaaga baahaya qaybta commentiga nagula wadaag, waa lagaaga soo jawaabi doona wixii su-aala biidni Illaahi alkariim. Hanoo bilaabato qadiyadaani. Run ahaantii waxaad moodeysaa markaa aad idinka dhegeysan doontiin dabcan ama waa daawan saa u fahantidbo, waxaad moodeysaa inay tahay inaad daawanaysid ama aad dhegeysanaysid filin Hollywoodka ka dhacay oo kale, sababtoo ah yacni shib iska dheh. Okay, qadiyadani waxay ka dhacaysaa jasiirad la yiraahdo magaceeda Corsica, jasiirad la yiraahdo oo ka tirsan dalkaasi Faransiiska, laakiin waxay saameyn amase ay kusoo gabagaboobi doontaa dalka Belgiumka. Okay, qadiyadan waxay dhacday May 1995-tii, yacni 26 sano ka hor ayay dhacday. Waxayna ku saabsan tahay qadiyadani caruus iyo caroosad, yacni aroosad iyo caruus, wiil iyo gabar isguursadeen. Qadiyadani yacni laamaha amniga ama booliska waxay ku qaadanaysaa muddo dheer ama sanado ayay ku qaadanaysaa inay kala fahmaan qadiyadani ma shil gaari bay ahayd mise waxay ahayd shil la dabaray amase loogu talagalay in ay dadku wax amase de qof mucayan ah wax ku noqdo. Qadiyadan waxay ku socotaa, saa idin sheegay, caruus iyo caruusada inaa idin baro waayo. Caruuska waxaa la yidhahdaa magaciisa Mark Vampire, magaciisa asaas ah Mark Vampire. Jinsiyadiisu waa Belgium, yacni magaaladaas Belgium Bruxelles la yiraahdo ayuu ku dhashay, kusoo barbaaray. So jinsiyadiisu waa Belgiumka. Caruusadeennana magaceeda waxaa la yidhahdaa Aurora Martin. Aurora Martin ayadana waxay ahayd le Belgiumka. Okay, waana aroosad. Caruuskani aroosadan markay is arooseen kadib waxay go-aamiyeen dabcan sida de Soomaalida qaar baa taga, laakiin wali mauga horumarkaas malama gaarin, I don't know somehow. Laakiin wixii Soomaali adada ajaanibta badankoogu markay isguursadaan, next day ama week kadib waxay aadaan honeymoon ama shaar casal wax la dhaho. So caruuskan iyo caruusadani markay isguursadeen kadib, adi dhowr beri kadibba waxay tageen honeymoon. Weliba meesha ay honeymoonka u tageen waa meel ayaga yani muddadii xiriirku ka kala dhexeeyey oo dee jaceylku socday dabcan aan ka wadaa, meel dreamkooga ahayd ayay tageen. Meeshaasina waa jasiirad la yirahdo, saa soo sheegay videoga hordhiciisa, jasiiradda Corsica, waxayna ka tirsan tahay dalkaasi Faransiiska. Meeshaasi amase jasiiradaasi waa jasiiradaha loo dalxiiska tago ayay kamid tahay oo caalamka laga wada tagaa. Waa meel aada u qurux badan, sida Loo sida dee adoo lagu tilmaamayo. Markay dhowr beri joogeen ayaa habeen habeenada ka mid ah caruuskii caruusadda waxay go'aamiyeen in ay, ma ogi kaamarada korkor may dheer. Waxaan rajeynaya inay hadda kaamaradu toostay, because hadda ebertoolo way dheereed si ad waxbaa ka qaldanka. Hadda I think inay okay tahay, bal idinkana ila soo socodsiiya hadhow haddaan toosiya, hadday sidii hore ku roonaysay fiidiyoda dambe aan u toosiyo. Okay, caruuskii caruusadii habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay go'aamiyeen, ayagoo weli jasiiradii jooga waaya, ayaa waxay go'aamiyeen inay gaari qaataan. Markay gaariga qaataan, dabcan de maadaama meeshu meel dalxiis ay tahay, inay gaariga qaataan oo ay kusoo yaro wareegaan meeshaasi ayay go'aamiyeen. Markay meesha ay qaateen gaarigii ayaa waxay aadeen jid, yacni buur, yacni waxaa jiro jidadka qaar oo buurta korkeeda laga dhex sameeyo, jidkaas ayay mareen. Saacaddii markay ahayd 12-kii habeennimo ayaa laba gabdhood oo wada socda oo citizen ahaan America ka imaadeen oo jasiiradaas dalxiis u jooga, ayagoo gaarigooga wata, ayaa waxaa kasoo horbaxday qof dumar ah. Dabcan gaarigii joojiyeen. Qofka dumarka ah waxay ahayd qof ooyinaysa, qaylinaysa, wejigeedana dhiig oo ka muuqdo, oo yacni sidii qof gacan lasoo ama lasoo dilay camal ayay ahayd, ama jug adig dilma jug lasoo gaarsiiyo. Of course gaarigay istaajiyeen, way wareysteen maxay. Markaasay ku tidhi, "Ninkayga ayaa wada soconay, so aniga yacni waa soo badbaaday, laakiin ninkaygii meeshii ayuu joogaa." Dabcan labadii gabdhood, maadaama meeshuna ay ahayd meel buuro kale, 12-kii habeenimo ahayd, dhulkuna mugdihan, isla markiiba gabdhuhu waxay waceen siday caadada ahayd laamaha amniga. Booliska ayaa meesha imaaday. Dabcan isla markiiba waxaa la bilaabay baaritaan. Saaxiibteena maadaama ay dhiigaysay oo jug ka muuqatay korkeeda, waxaa loola orday hosbitaalka. Dabcan habeennimadii oo dhan sidii loo raadinayay oo nolol la daartay oo ayadii isbitaalkii la geeyey, ayaa subaxdii markuu waagu baryay ee soo roonaatay ee fahmootay oo hintii badneed joojisay ayaa dabcan loo imaanaya. Markii loo imaaday kadib, booliiskii u imaadeen. Dabcan waxaa lagu yiri, "Sidee wax u dhaceen? Maxaase dhacay? Inoo sheeg." Laakiin ayadu way oynaysay oo ma aragtay siduu qofku ma aragtay markuu shock oo qaado kale ayay ahayd. Waxaa la siiyey kaniiniyaal muhadi a la af Soomaali, af Carabi, Af Soomaali baa waxaa la dhaho, yani qofku markuu ooyo ooyo ooyo, yani dejinayso oo seexana hurdada. Markuu kaniiniga cuno wuu seexana, markuu soo kaco asoo relax ah ayuu soo kacaya. Dabcan markii kaniinigii la siiyey, seexatay, haddana soo kacday, ayaa lagu yidhi, "Again, maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Waxaa nagu dhacay shil gaari, shil gaari ayaanu galnay." Okay, shilka gaariga faahfaahintiisa, daawada, inta aanan idiin gudagelin, hal sano ayaan dib u laabaneynaa. Dib inoo celiya hal sano, yacni 1994-tii ayaan dib ugu laabaneynaa. Hal sano ka hor Mark Van Peer wuxuu jiray 31 sano, yacni markuu guursanayana waxay uu jiray 32 jir. Wuxuuna ku dhashay, kusoo barbaaray magaalada Bruxelles la yidhahda ee dalkaasi Belgium. Wiilkan wuxuu la noolaa faamiligiisa, yacni hooyadii aabi. Hooyadii aabihina wiilaan asaga ahayn amase ilmaan asaga ahayn ma aysan dhalin, laakiin faamilkiisa waxay ahaayeen family maalqabeen ah, Ilaahay wax siiyey. Asagana wuxuu ahaa nin waxbartay, jaamacad kasoo baxay oo xisaabiye ahaan u shaqeeya, accounting ada xisaabiye ayuu ahay, shaqaysanaya, shaqadiisana ku ah nin yani successful ah oo asaga marka hantida waalidiintiisa dabcan laga soo tago, asaga ayaaba hanti lahaa oo gaaray heer oo guri gato asoo da ahaan yar. Uu shaqaynayo, mushahar qaadanayo. Dabcan hal shay ayaa ka dhiman, waxaa ka dhiman inuu guursado dabcan qof dumar ah. Kadib 95 yadii bilaawgeedii ayaa waxaa jirtaa la dhahoyaa appyaal online ah. So dad markaas dabcan dad waaweyn, dad yaryarba way i daawadaan. Timekaas bahalo appyaal online ee dadka weliba qurbaa jooga la ka jawaabi karo, appyaal online ee sida hadda Snapchat, Facebook oo kale wax la isticmaali jiray berigaas hadduu jiro magaciisa haddaad taqaanaan, daawadayaal, hoos nagula soo wadaag, waa mahadsantihiin. App online ah ayay iska barteen xaaskiisa Aurora Martin. Markay isbaranayeen, ayadu waxay ku tiri, "Waxaan jiraa 24 sano jir ayaan ahay," bay ku tiri. "Waqti xaadirkaana waxaan ka shaqeeyaa qeybta jilidda, yacni qeybta jilitaanka ayaan ka shaqeeya. Dabcan jaamacadna waan kasoo baxay," ayay ku tiri. Ayada Bruxelles ma deganayn, magaalo kale deganayd, ma oga exactly magaalada deganayd, lamana sheegin. Laakiin markay isbarteen ay ku tiri, dee naag yaa actor oo bala ka dhacda ah oo filimaanta jisha. Talow markuu ku yidhi filinkee jisha, maxay ugu jawaabtay? I don't know. No. Okay, kadib waxay go-aamiyeen inay kulmaan. Asaa magaaladeeda ugu tegay. Markay kulmeen kadib, hal mar leeba liis arkay. Markii labaad ee kale ayadaa magaalada Bruxelles ugu timaaday. 6 bilood keliya ayuu xiriirkoodu socday. 6 bilood kadibna waxay go-aamiyeen in ay isguursadaan. Dabcan markay isguursadaanne, yani ayadaa dalbatay dabcan, weliba specially jasiiradaasi oo Corsica. Waxay ku tiri, "Arooskayga honeymoonka waxaad geynaysaa jasiiradda Corsica." Wuxuu ku yidhi, "Okay, no problem, waa tegayna." Okay, halkaasi intaas yar ayaa u baahnayn. Waxaa usoo laabanaynaa su-aalihii la weydiinaya, interviewgii la geliyey Aurora. Aurora waxay tiri, waxaa dhacday tiri, saan u soconay buurta korkeeda ayaa waxaa dhacday, bay tiri, yacni gaarigii in asoo socdo oo buurtii koray, markuu buurta maaragtay meel adi saan marka la koray, gaariga markuu degaayo waxyar speedkiisu asaaba is speedkiisu hore u soconaya haddaad maarshada taaban oo yani dejinin ama gaariga aadan waxyar tartiib u qaboojin. Asoo gaarigii buurtii koron buurta kasoo deganayno ayaa waxaa naga hor imaaday, bay tiri, ey ayaa jidka goynayay. Dabcan odaygaygu markuu eygii arkay, ka leexi gaariguu lahaa, anigana waa qayliyay. Markaasuu igu yidhi, bay tiri, "Gaariga ka bood." Fiiriya, "Gaariga ka bood," ayuu igu yidhi. Gaariga markaa ka booday, bay tiri, asna gaarigii anuu arkaya ayuu badda buurta ka kor, yani ka kor biibay, wuxuuna ku dhacay dhulka. Laakiin meel ay tahay jugta oo gaariga waa maqlaya, laakiin exactly meeshuu ku dhacay ma ogaan kari. Dabcan isla markiiba, dabcan sidii caadada ahayd, hooyadii iyo aabihii ayaa la inform gareeyay inuu wiilkoodii shil oo ku dhintay. Dabcan booliska oo dalkaasi Belgium, maadaama labadan qofba ay yihiin citizen Belgium ah, waxay sugayeen in faylasha waxa dhan loo soo wareejiyo oo ayaga dowladda Belgiumka ama laamaha amniga oo Belgiumka ay ku dhamaystiraan baaritaanka inta ka dhiman dalkaasi Belgiumka. Okay, 2 wiig kadib ayaa waxaa dhacday in Aurora iyo meydkii oo isla socda, dabcan diyaarad khaasa lagu keeno oo meydkii la duugo. Inkastoo Aurora ay waa hooyadii aabihii ay ka dalbatay inay ogolaadaan in meydkan la gubo, arono sababta ay u dalbatay, gadaalaan ku ogaan doonaa, laakiin waxay dalbatay ahayd in meydka la gubo. Hooyadii aabihii ayaa diideen oo dhaheen, "May, annaga wiilkeena ilma aan ahayn ma aanan dhalin, mana rabno inaan ilmaheena gubno oo caado aan u gubno ama sabab ma jirto, mana gubeyno." Sidii ayaa dabcan lagu aasay saaxiibkeen Mark. Markii la aasay 4 beri kadibbo, waxay dowladda Faransiiska ay halka yani ay kasoo dhammaatay baaritaanka faylkii oo dhan, waxaa lagu soo wareejiyey Belgium oo faylku Faransiiska wuu ka xirmay bes, yacni fayl xirmay oo dadka la wareejiyo Belgiumka ayaa lagu soo wareejiyay si baaritaanada loo sii wado. Faransiisku marka, special meeshii Corsica jasiiradda, laamihii amniga joogeen iyo waxay isku garteen in uu ahaay accident, shil dhacay inuu ahaay, ee ma aysan dhihin dil waay. Okay, dabcan familiga oo wiilka, hooyadii aabihii, waxay ku dhaheen laamaha amniga, "How ay ayadu u badbaaday oo wiilkeenu u dhintay?" Sababtoo ah, bay yidhaahdeen, wiilkeenu markuu ayada dhahaya "Gaariga ka bood," asna wuu awooday inuu gaariga ka boodo, laakiin Sabab ma jirto wiilkan inuu gaariga isugu dhajiyo, gaariga special soo arkaya inuu buur ka bax ka dul yani dhacayo uu, maxaa la yidhahdaa, rahan laqda saxaabada oo hadalkaygu yani ama wax qaldan, yacni gaarigu inuu buurta ka kala duulayo wiilkan asoo ujeeda, markuu ayada ka duul ku yidhi asna wuu duuli lahayna, yani wuu ka boodi lahaan ka wadaa, sorry, wuu ka boodi karay. Dabcan hooyadii iyo aabihii maadaamay ahayn dad Ilaahay dhaqaale siiyey, waxay qabsadeen dambi baare ay ku yidhaahdeen qadiyadan waa ka shakisanahay ee hanaloo dabagalo. Dabcan dambi baarihii shaqadiisa inuu qabsado waaye. Wuxuu yiri anaa soo ogaanayo. Dabcan dee lacagaa lagu heshiiyey inay siiyaan. Wuxuu yidhi aniga ayaa soo ogaanayo, ha ka walwalina, aniga ii dhaafa. Okay, Aurora dambi baarihii iyo maadaama faylka Faransiiska laga soo xiray oo Belgium uu ka furan yahay weli, ayaa waxaa dhacday dambi baarihii ay qabsadeen hooyadii iyo aabihii Mark iyo laba xabo oo laba booliska ka mid ah ayaa ugu tageen Aurora gurigeeda. Gurigeeda waa kee baad u malaynaysaan? Dabcan waa gurigii Mark gatay intuusan guursanin ka hor ayay weli degan tahay. Markay ugu tageen ay ku idhaahdeen hay maxay, waxaan rabnaa lagu yiri dhowr su-aalood inaan ku weydiino, maadaama sidii aad u timaaday Belgiumka aadan gelin wax interview ah, soo dhowr su-aalood keliya ayaan ku weydiin rabnaa. Dabcan way is oysiisay, tacbaan iska dhigtay, wadnaha i boodbooday oo waa ware, biyo ii keena. Biyaa loo keena. Waxaa lagu yiri take your time, isdeji, tartiib, kaniinigaaga soo cab, haddii rabtid seexo, soo kac, waa ku sugayna anaga. Yacni waa lala guriyaan dhahna anaga qofkaas oo kale. Okay, waxaa dhacday marka waxay tiri siday waxu jireen kow ilaa dhammaad noogu soo celi ayaa lagu yiri. Okay, sidii aan soo sheegay oo ah inay ay arkeen kadib uu ka leexinaya eyga ayada bood lagu yidhi, saaxiibkeen saas ku jiitay. Dabcan laamaha amnigii waa kasoo laabteen ayagoo labalabaynayo le, yacni interviewgii kow, yani waxaad ku hadlaysa waa la qora waana la duuba cod iyo video ahaanbo, iyo waxay mar labaad dhahayso waa isku midkii ad waa iska soo laabteen. Wiil la shaqayn jiray Mark oo shirkadda xisaabyanimada iskala shaqaynayeen ayaa laamaha amniga u tagay. Wuxuu ku yidhi waxaan wadaa information dhici karto inay idinka caawiso baaritaanka. Wuxuu yidhi intuu Mark tegin jasiiradaas 2 wiig ka hor ayaa waxaa u imaaday nin. Ninka magaciisa ruhaantii ma aqaani buu yiri, oo Mark ninku markuu Mark uu imaanayay waa arkayay, laakiin waxay ku wada hadleen Marka gadaal iiga sheegi doono. Ninku Mark suu ii sheegay buu yidhi dee qof customer ah ayuu nimo ayuu ku imaaday, Marka ayuu la fadhiistay. Mark buu wuxuu ku yiri adigu waraaqado si sharci darro ah ii dhamaystir. Yacni waxaa dhici karta ninkaasi marka in laga rabay canshuur, canshuurta oo kale markaasi xisaabiyaha inuu ka yidhi ii habay, ma fahanteen? Because haddii lagu habay xataa haddii lagugu qabto jeel ilaa maxkamaa lagu mutaysa. So waxyaabaha canshuuraad waxyaabaha riskagala waa marka iska ilaaliya asxaabi. Kheyr Allah idin si Allahna nabad ammaansado, allahuma aamin yaa rab. Ninkii marka Mark wuxuu rabay inuu ka caawiyo canshuuraadka uu yacni u kala habeeyo, uu yiraahdo suu ninkani canshuurta uga badbaado. Dabcan Mark waa ka diiday. Ninkii marka wuu handaday Mark oo wuxuu ku yiri waa kaaga taqalusi doonaa, yani ereygaas xasuusnaa inaan kaaga taqalusi doono ogaaw, yani inaan ku dili doono ogaaw. Marka ninkii uu ka tegay, dabcan saaxiibkii uu imaaday, wuxuu ku yiri ninkan maam arkaysay? Haasaan uu igu yiri oo waa ka baqaya yacni inuu dhibaato ii geysto. Okay, kadib waxaa dhacday ninkii in la dabagalo. Saa og tahay daawade, CCTV waxyaabahaas ma jirin zamankaas 95ka ka hadlowna. Sida hadda oo kale laamiyadu ma lahayn CCTV. Dabcan waxaa la raadiyey faylashii dadkii maalinkaas soo booqday xarunta. Dabcan magac fake inuu yahaa la ogaaday. Ninkii sidii ayuu ku fagtay oo yacni la waayay. Kadib waxaa dhacday marka in gaarigii iyo suu u dhacay waxa dhan la dabagalo. Dowladdii Belgiumka ayadana waxay garatay in uu yahay Mark wuxuu ku dhintay car accident, uusan ahayn dil amase Yacni shil la dabaray inuu ahayn ayay qirteen, waana xireen. Laakiin hal sano kadib ayaa waxaa dhacday بيوم من الأيام Mark adeerkii, fiiriya, aabihii oday la dhashay, Mark adeerkii ayaa wuxuu aqrinayay joornaal. Joornaalka uu aqrinayay gees ka mid ah ayaa waxaa ku qorneed qiso. Qisadaas ku qorneed ayaa waxaa dhacday inuu Mark adeerkii uu akhriyay, wuxuuna ku shabahay qadiyadda wiilku adeerka u yahay uu ku dhintay. Okay, qadiyadda marka joornaalka geeskeeda kaga qorneed waxay ahayd shil dhacay 3 sano ka hor, 3 sano ka hor. Yacni tan Mark ayaa waxay dhacday 95-kii, 3 sano ka hor 92-gii ayay ahayd. Marka adeerkii isla markiiba wuxuu wacay walaalkii oo dabcan Marka aabihii ah, wuuna u wacay, wuxuu tusay qisadaani joornaalka ku qoran. Marka adeerkii iyo aabihii, labadii odayba waxay isku raaceen laamaha amniga, waxayna soo hordhigeen joornaalka. Markaasay ku yidhahdeen: "Miyaadan u malaynaynin qisadan iyo qisada wiilkayga miye inay is-shabahdo?" Laakiin hal miday ku kala duwanayn oo ah qisada ku qoran joornaalka iyo qisada.